Taliska Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM la yidhaahdo ayaa sheegay in duqeyn ay ka fulayeen gobolada dhexe ee Soomaaliya ay ku dileen saddex xubnood oo muhiim u ahaa ururka Al-Shabaab. Duqeyntaasi ayaa Maraykanku sheegtay inay la bartilmaameysadeen saddexdaasi xubnood oo ay doonayeen. Eglan Saalax Cali, horyahayaga ah, ayaa faahfaahinaysa.
Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa sheegay inuu saddex xubnood oo Al-Shabaab ay ku dileen weerar dhinaca cirka oo Axadii lasoo dhaafay ee bishan ay ka geysteen deegaanka Torotorow oo kamid ah saldhigyada ugu waaweyn ee Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Agaasimaha howlgalka AFRICOM Greg ayaa sheegay inay wadaan qiimeyn haddii ay ku jiraan saraakiil Al-Shabaab ka tirsan meelaha ay bar tilmaameedsadeen, wuxuuna meesha ka saaray inay jiraan dad shacab oo duqeymahaas waxyeela kasoo gaadhay. Duqeymahan aan ku taageerayno Soomaaliya waan sii wadi doonaa inta la cidhib tirayo Al-Shabaabta argagixisada, ayuu hadalkan Greg ku sheegay, sida uu kusoo xusay bayaan kasoo baxay AFRICOM. Waxaanu intaa ku daray inay baadhayaan in dad rayidahi ay wax ku noqdeen, isagoo intaasi ku daray inay sii wadi doonaan howlgallada dhinaca cirka ee dhanka ururka Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sanadkan 2019-ka waxa uu kordhinayaa weerarada dhinaca cirka ah ee uu ka fulinayo Soomaaliya, waxaana 26-kii bishan ee lasoo dhaafay waxay duqeymo la beegsadeen saldhigyada Daacishta Soomaalida oo ay ku leedahay buuraha Golis ee bariga Puntland. Sanadkan bartamaha kusii dhow waxaa Soomaaliya ay ka fuliyeen in ka badan 35 weerar, kuwaasi oo ay ku dileen 300 oo Al-Shabaab, wuxuuna Mareykanku sheegay inay weerarada ay yihiin kuwa ay ku wiiqayaan awoodda Al-Shabaab, ayna jecel yihiin inay ku taageeraan dowladda Soomaaliya inay ka cidhib tiraan guud ahaanba Soomaaliya xarakada Al-Shabaab ee qaraxyada isdaba jooga ka geysanaya meelaha muhiimka ee Soomaaliya.